Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelay inaan kelmad ka idhaahdo dabaaldega sanadka cusub ee soo socda iyo sanado wala loo dabaaldegi doono. Taana laba dhinac baynu ka eegaynaa, dhinacii sharciga iyo dhinacii dhaqanka. Markaynu dhinaca diinta ka eegno, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yimi, wuxuu u soo guuray magaaladii Madiina. Wuxuu arkayna ansaartii, dadkii reer Madiina oo dabaaldegaya. Nebigu su-aal buu weydiye, wuxuu: "War maanta maxaa dhacay?" Waxay dhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, maanta waxay ka mid tahay ayaamihii aanu hore u ciidi jiray, oo markii aanu gaalo ahayn ayay caada noo ahayd inaanu ayaamahan aanu ciidno oo aanu dabaaldegno, oo waa maalin ciida." Ciiduna waa maxay? Waa wax soo noqnoqda. Hadday noqoto ixtifaal biciid almiilaad, waxa birthdayga, ama ciid sanad guurisa, ama waxyaabo kala soo noqnoqdaba. Nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ha samaynina, fa ina Allaha abdalakumaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka khayr badan buu idin siiyey, ciid alfitr wa ciid aladxa, labadaa ciidoodoo qurayna loo ogolyahy," wuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mu odhanin dhaqan baa u leedihiin, hidda u leedihiin, waa iska okay, waxaad joogtaan waddan gaala iyo muslim ku jiro. Waxaa nebigu muu sharaxin. Wuxuu labadaasun baa laydin ogolya, ka jooga. Way ka joogaan, waayo saxaabada waxa lagu yaqaanay inay yidhaahdaan: "Samicna wa atacna, samicna wa atacna," waanu maqlaynaa waananu ku soconana baa lagu yaqaanay saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ta kale meesha taallaa waxa weeye, haddaynu nahay dad Soomaaliyeed, dee dhaqan inoomaha inaynu sanadka bilowgiisa sanad guur aynu samayno oo aynu ixtifaal samayno oo loo dabaaldego. Dee waxaynu lama aqoonin. Diintuna inaynu dad aan muslimiin ahayn ku dayato inooma ogola, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu inoo sheego oo si xun buu saluugan buu u sheegay dadka dabadhilifka ee dadka iska daba raaca. Marka markaynu diin iyo dhaqanba ka eegno, sanad guurkan la guuraya ee loo dabaaldegaya ee la tumanayo ee durbaanada lasoo tumanayo ee dumarka isqurqurxinayaan ee xitaa kuwii diinta lahaa ee xijaabsanaa yidhahdeen caawo waa caawo, waan ku dadaalaynaa, lama ogola. Marka walaalayaal, waxaa idinkula talinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala hayna asturo, laakiin inaga daaya bahasha, Ilaahayna ka cabsada, diintiina ha loo soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.